Waddadii oo ku najixi lahaa waa in waxaan ka cabsana oo dib soo noqdo, laakiin meeshiisa inuu hore uga sii socdaan jeclaan lahay.
Ciyaal weerada oo shabaabta iska soo dhigaya waxaan leeyahay ani mataqaanaa dhiiqa lugaha yaa ladiin gelinine, waddankiina nabad ku jooga, waddankiina ilaashada. Dadkaas waxa waaye waxay noqdeen shimbir biyo ku dhacday noqdeen micnaha.
Madaxweyneyaasha hore waa noo dhaamaa, sababtoo ah shaqooyin badan oo wadaa, nabadaa ku soo kacnaa, nabadaa ku seexanaa. Waxaa waaye waddooyinkana sidoo hore maahan, maasha Allah, amniga safe waaye. Marka madaxweynaha waxaa waaye xagga waa doomar jiro, bil Ramadaan waaye, 10-ka dambaa lagu jiraa, madaxweynehina u duceyno inuu si nabada ku soo laabto.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dardargelin ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa uu ka wadaa deegaanada maamulka Hirshabeelle, isagoo tagay degmada Moqokori, Aadan Yabaal, haatan uu ku sugan yahay degmada Cadale. Madaxweynaha ayaana laba habeen ku hooyanaya halkaasi oo uu ka hogaaminayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dowladda ay gacanta ku dhigto deegaanada ay haatan maamulayaan kooxda Al-Shabaab. Qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, waxaa ka socda duqayn xooggan oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen in madaxweynaha uu ku sugan yahay qaybo ka mid ah furumaha hore ee dagaalka, islamarkaana halkaasi uu ka hogaaminayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxay sheegeen in arrintaasi ay ka dhigan tahay sida ay kaga go'an tahay madaxweynaha in dalka laga saaro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku garab istaagayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waddadii oo ku najixi lahaa waa in waxaan ka cabsana oo dib soo noqdo, laakiin meeshiisa inuu hore uga sii socdaan jeclaan lahay. Xamza maya waxaas micnaha Xamza furunta waa soo booqanaa len ku ognahay, maana waa ku biira ma ku ogin. Maya, micnaha inuu meesha tago dhallinyarada micnaha wax u qalqalo. Kolley ciidamada waxay rabaan dhiirigelinay rabaan, waxay rabaan micnaha garabkooda in la taagnaado. Waxaa loo baahan yahay weli ciidankaas 500-500 bishaan looga dhigo masheerkooda. Magaalada Muqdisho amnigeeda okay waaye, laakiin wixii ani ex banaankeeda ma oga, ani magaashaan degan aan ka hadlaa mogtaadi. Maya, waa geeyaa aniga, laakiin micnaha magaalada Muqdisho aan ka dhex shaqeeya ani. Marki wixii magaalada Muqdisho wax waa iga weydii kartaa, laakiin wixii banaanka aan shuqul ma kuliyi, maba aadin ba weligay. Maxaa i wadaa ani? Xamaraan jooga, Xamaraan ka xamaalinaa. Maya, ani baabuur len ku baxa, haddaan bana aadaan cabsi ma dareema ani. Micnaha mootada waxay ku sharciyeysan tahay gobolka Banaadir. Ceelasha waa tagaa, laakiin caadi waa aadi karaa ceelasha, ha waa aadi karaa. Ani dagaal inuu socdo in kaleba shakiya igaga jiro, laakiin dowladdu waxaan ugu baaqaa shacabkeeda inay la shacabkana waxaan ugu baaqaa inay dowladda la shaqeeyaan.
Madaxweynaha furunta dagaalka uu tago horta waa u hambalyeena, waa arrin wanaagsan in argagixisada iyo kuwa ummadda dhibaateyna, ummadda muslimiinta dhibaateyna laga qabto, oo asaga oo waddanka madaxda ahaa, madaxii ugu sarreeyey ahaa, inuu furunta u aado. Horta aada ugu faraxsannahay oo waa mid aan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo shacabka Soomaalida dhan weliba ay ku faraxsan yihiin. Marka waxaan rajaynaya insha Allah madaxweynaha inuu arrintaas ka gaabinin oo ku sii wado safarada badan oo waddamada badan uu aadayeen uu iska joojiyo, waddankiisa uu nadiifiyo, argagixisada iyo khawaariijta uu ka nadiifiyo, oo waddankiisa amni uu ka dhigo aan u rajaynaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxay ka go'an tahay sida aniga qalbigiisa ma fiirin karna, ma ogin ma oo waxaa laga yaabaa igu sawir leh inay ka tahay, laakiin anaga waxaan rajaynaynaa inay noqoto inay daacad ka tahay aan rajaynaynaa anaga, sida anaga rajaynayno. Waa laga adkaan karaa maane 2 maalina ayada dhan lagu soo afjari karaa. Aadilen waxaa loo helay diyaarado dronisaa loo helay oo ayaga dhan lagu baabi'inayo. Diyaaradahaas bisaa laga adkaan karaabo haddii yacni si daacad loo galo dadkaasi, ma arkinoo 2 maalina lagu soo afjari karaa ayaga dhan. War waxaas ciyaal weere waaye adi, shabaab meeshaas ma awoodinaya maata mana imaan karta adi. Waxaas ciyaal weere iyo camir waaye, ma fahmino. Waddadan seef waaye, anagaa ku shaqaysano, wax ma aragno. Waxaas ciyaal weeray ahaayeen. Marka dadka waxaas buunbuuninayo oo dhahayo Xamar waxa waaye shabaabaa soo gashay, intay ka soo gashay, waxaasay iska dayayeen. Xamar seef waaye, meeshaa rabtiidaa kamare, meeshaa rabtiidaa ku shaqaysanaya, Xamar seef waaye. Ciyaal weerada oo meelaha taataagan yaa laga baqine ee warkaas magaalka laga saaro. Dadkaas shabaabku waa dad arxan laabayaal eh, mana awoodaanba inay intaas sii taagnaadaan waddadaas, sababtoo ah meesha dowladdaa joogto, ciidamada nabad sugiddaa joogo, kuwa booliisaa joogo, intaas awood umaba laba inay sii joogaan maho. Ciyaal weerada oo shabaabta iska soo dhigaayo waxaan leeyahay ani mataqaanaa Dhiiqa lugaha yaa ladiin gelinine, waddankiina nabad ku jooga, waddankiina ilaashada. Dadkaas waxa waaye waxay noqdeen shimbir biyo ku dhacday noqdeen micnaha.
Madaxweyneyaasha hore waa noo dhaamaa, sababtoo ah shaqooyin badan oo wadaa, nabadaa ku soo kacnaa, nabadaa ku seexanaa. Waxaa waaye waddooyinkana sidoo hore maahan, maasha Allah, amniga safe waaye. Marka madaxweynaha waxaa waaye xagga waa doomar jiro, bil Ramadaan waaye, 10-ka dambaa lagu jiraa. Madaxweyne inaa u duceyno inuu si nabada ku soo laabto. Walaa maasha Allah tala madaxweynaha shaqo fiican oo wadaa, wuu shaqaysanayaa, shaqadaasna waa loo dhiibtay, waajibaadkiisana waa gudinaya, waana muwaadin Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaa waaye shaqo wacan aan dhihi lahay. Madaxweynaha yaa la fiirin wuxuu cunaayo, hala fiiriyo waxqabadkiisa. Wallahi niyo madaxweynaha waxaa huwa waxaa ani aaminsanaaba go'aanka oo soo qaata oo as oo la imaada ha loo aqbalo. Madaxweyne aad u fiican, maasha Allah, haddoo qodi codiyo qof haddoo dhaho madaxweynaha halagu qaato. Waxaa waaye wuxuu qabtaa wax walba ka weyn.
Qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka socda guluf dagaal oo aad u xooggan oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka, kaasi oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.